Dadweynaha reer Baydhabo ayaa waxa ay socod ku mareen waddooyinka magaalada Baydhabo, iyagoo ugu dambayntiina isugu tegey bartamaha magaalada Baydhabo ee lagu magacaabo Afaridood. Dibadbaxani oo looga soo horjeeday dhibaatooyinka dowladda Yahuuddu u geysato masjidka Baytulmaqdis ee dalka reer Falastiin. Waxaana dadweynihii dibadbaxayay la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo hadal dheer halkaasi ka soo jeediyey.
Abu Yuusuf Saalix Annabhani waxaa iska lahaa ciidamada kumaandooska ee Yahuudda ayaa iska Saalix Annabhani. Haddaad weerarteen oo aad disheen, ma dilina, waa shahiidaye. Kumaan uu tababaray baa diyaar u ah Baaradays. Haddaad dib u furtaanna diyaar waa mar kale inay dumiyaan. Mujaahidiinta reer Kenya waxaan leeyahay waxaana leeyahay walaalaheena reer Falastiin, Yahuudda idinka keliya idinkuma xadgudbin, annaguna maalin dhaweyd bay nagu soo xadgudbeen. Haddii laydinku xadgudbana annagana waana lagu xadgudbay. Diyaaradihii weeraray walaalkeena rabaa inay Yahuud inay dhexdiiya ka ganacsato. Ee waxaan leeyahay insha Allahu tacaala burburiya ganacsigooda. Waxaan leeyahay shabaabka muslimiinta meel kastay joogaan, shirkadaha Yahuud ay sahmi ku leedahay meel kastoo ay joogaan burburiyo, weerarada dhaqaalahoodana dhulka la geliyo. Haddaad aragtaan badeeco Yahuud ay soo saartay oo dalkiina soo gashayna, cidda doonta ha yeelatee dab ku shuba. Insha Allahu Yahuud waa la diriraynaa, siday noola dirireen ayaan ula diriraynaa. Waxaan u sheegayaa walaalaheena reer Falastiin, wadahadal Yahuudeed ha aqbalina, hana gelina. Bartaan hadda saaka maanta duhurkaan aan idinkala hadlaayo waa Baydhabo. Bilo ka hor, sanad wax ka yar, waxaa joogay gaalo saliibiyiina oo injir ka daadanayso booriiqada. Maalin walba bamba iyo weerar sida loogu waday ayay carareen. Annagoo wada hadallo lama gelin, Sharmasheekh uguma yeeran, galkooda ma aanan qaban, wadahadallo saddex geesooda lamaanan gelin. Xabad baa madaxa iyo meel walba looga dhuftay, dad badan baa naga shahiiday, dad badan baa naga shahiiday, laakiin kadib waa naga carareen. Luqad aan rasaas ahayn. Waxaan leeyahay Yahuuda kula hadlina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allahu akbar.
إلهي الذين يجرون يحب الذين تجارب ما يقاتلون يا إلهي تجري في سبيل كأنهم بنيان نفس نسخطين عمل إنه مقابله من جمال الله دين إلهي وقال حتى على إنه رسول من إله الله ديار من إلهي.
Badan ee maanta muslimiinta reer Baydhabo ay ku muujinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa siday ugu gargaari lahaayeen iyo Baytulmaqdis siday u qoran lahaayeen. Aayadda koowaad waa aayad ku saabsan goobta maanta aynu joogno. Waxaan u malaynayaa 20,000 iyo wax ka badan shacabka muslimka ah ee maanta bannaankan isugu yimi inay dhan yihiin, oo odayaal iyo carruur iyo dumar iyo mujaahidiinta isugu jira. Goobta noocan oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yidhi: yuriidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Dadka muslimiinta ee mujaahidiintii ma istaagaan meel bannaan oo gaalada caro gelinaysa, cadowga Ilaahayna wax ma gaarsiiyaan. Haddii ay istaagaan fagaare iyo goob cadowga Ilaahay caro gelinaysa, camal saalix oo khayr badan oo janno lagu galaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qoraya, ayaa Ilahay walaalayaal uuna leeyahay. Maanta waxaasoo mujtamaca oo waxa weeyaan dabaqada xagga sare ka saaran ee dariiqu uu qaadi kari waayo gaalada markay aragto. Bushaarada aan idiin sheegaya waxay tahay ee ka socota Xarakatu Shabaab Almujaahidiin inay guuto loogu magacdaray Sariyatu Lqudus, guutada furanaysa Qudus ee Masjid al Aqsa soo celinaysa inay Soomaaliya ka diyaariyeen, iyadoo tignikadoodii iyo askartoodii iyo waxa weeye tababarkeeda loogu dhamaystiran yahay. Allahu akbar! Waxaa loo baahan shacabka muslimkiina inuu ka qayb qaato. Waxa weeye rag badan oo reer Baydhabo inay guutada ka mid yihiin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka.